Kulanti waxaana wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo dhacdooyin aan idiin hayno oo aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu hayno barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa Deni, Laftagareen iyo Axmed Madoobe xubnihii ay soo saareen oo dhibaatooyin dhowr ah ka wajahaya doorashooyinka Soomaaliya. Xogo ay warbixin ayaan idinkugu haynaa. Maxay tahay waxa markaasi ay ka siman yihiin xubnahaasi? Waa maxay qorshaha uu Qoorqoor u jooga Baydhabo? Xogo ayaan ka eegi doonaa, iyana waan ku bidhaamin doonaa xilli Qoorqoor wafdi xildhibaano ah oo ay gaareen magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha sida tooska inoogu xiran, ATMIS oo carqaladeynaysa dhaarinta xildhibaanada. Haddaba maxay markaasi howlgalkaasi ugu dhibaateynayaa doorashooyinka? Xogo ay warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kuu soo biira, sidoo kale laygareeya, shirgareeya, rahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilaawno, aynu eegno xildhibaanada laga soo doortay Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa markaasi isku dhibaato ay wajahaya. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa si weyn bannaanka u yimid dhaqanka madaxda maamulada ee ku wajahan xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Waa dhaqan ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, waana xildhibaanada la haysto loona diido dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo madax bannaan. Dadku markay arrintan maqlaan waxaa durba ku soo dhacaysa Koonfur Galbeed, laakiin waxaa si ku talagala looga boodayaa Jubbaland iyo Puntland, halkaas oo ay xildhibaanada haysato dhibaato la mid ah midda haysata kuwa Koonfur Galbeed. Farqi ma jiro marka laga reebo in kuwana uu markaasi ku dhigan yahay hogaamiye muxaafid ah, kuwa kalena ay markaasi ku dhigan yihiin hogaamiyayaal mucaarid. Haddaba maxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay? Waa hagaag. Labada hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa soo fasaxay xildhibaanadooda si ay shahaadada guddida VID u qaataan. Intaay markaasi ayay badankooda ay joogeen oo laga soo fasaxay. Dabcan waa Garowe iyo Kismaayo, balse markii ay markaasi shahaadooyinka qaateen maxaa dhacay haddaba? Axmed Madoobe durbe waa ceshtay intii badneed xubnihiisii. Dhowr xubnood oo uu aaminsan yahay inaysan kooxda Farmaajo iyo mucaaradka markaasi ka wadan karin ayaa ku hartay magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagana markaasi la filayo inay Kismaayo aadaan. Xubnaha Jubbaland markaan markaasi la xidhiidhnay qaar waanu weydiinay sababta loo waday oo Kismaayo loogu celiyey, waxay isku difaaceen inuu jiro kulan wadatashi ah. Xildhibaanada kale Xasan Frimbi, Senator Fartaag iyo Xamza ayaa haysta xoogaa xorriyad ah oo dhaanta kuwa kale ee laga soo doortay Kismaayo. Dhanka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni isaga waaba musharax, wuxuu xildhibaanada ka ilaalinayaa mucaaridka iyo muxaafidka intaba, weliba kuwa cusub ayuu ilaalo gaar ah markaasi ka hayaa. Xildhibaanadiis inta badan waa ku qaaday magaalada Muqdisho markii ay shahaadooyinka qaateen. Si la mid ah Jubbaland, dhowr qof oo isaga shaqo gaar u haysa ayaa markaasi la xaqiijiyey markaasi in la siiyey dhaqdhaqaaqa xadidan. Dhanka Puntland waxaa jira laba xildhibaan oo ka madax bannaan xildhibaanada uu Siciid Deni ilaalada ka hayo, waana Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo Cali Xoosh. Halkan waxaa markaasi ka cad in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Puntland ay markaasi Jubbaland inay isku dhibaato haysato. Xildhibaanada reer waqooyiga, kuwa Galmudug, kuwa Banaadiriga iyo kuwa laga soo doortay Hirshabelle iyagu kuma sugnaa xaaladan oo dadku badi ku micnayeen xadgudubta matalaada. Dhaqanka markaasi dhawaangalka ah ayaa bulsho badan ka yaabisay, lamana oga waxay doorashada markaasi ka tari doonto in xildhibaanada la xareysto oo ay noqdaan markaasi dad la maamulo. Dad ku dhow dhow madaxda Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in madaxdaasi aanay markaasi tahay in haddii xildhibaanada helaan fursad markaasi ballaaran oo ay gorgortan ku geli karaan, markaasi inay fududaan karto in aragtidooda la weeciyo oo ay gacantooda ka baxaan, taas oo doorashada u rigi karta jiha aan ahayn midii ay markaasi rabaan. Waa sida la sheegay inay madaxdaasi aaminsan tahay. Haddaba waxaa dadweynaha badi isweydiinayaan sidee xildhibaan markaasi aan isagiiba madax banaaneyn u mateli karaa dad iyo deegaan, uuna lahaa markaasi jihin karaa dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanadan qaar markii lala hadlo kuma qanacsana dhaqankan socda.
Qaarkood waxay sheegi jireen inay ka baxsan doonaan gacanta hogaamiyaha maamul goboleedka markii shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanada markaasi la siiyo, laakiin qaar iyagoo shahaadooyinkoodii haysta lagu yiri soo xarooda kadibna aqbala ayaa markaasi ahaa wax sida weyn loo hadalhayay. Dhaqankan waa mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya, waxaana ku biirayaa dhaqamo ka fog dowladnimada casriga ah oo markaasi la adeegsaday 5tii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaan markaasi la caburinayo maanta oo fahmi la waxa uu isaga xaq u leeyahay lama ogo inuu berina fahmi karo waxa uu markaasi qaranka xaq u leeyahay, ayay ku doodayaan dadka ka faaloonaya dhaqankan cusub. Waayahay, nuxurka ayaa daawanaysaa daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir. Waa maxay qorshaha Qoorqoor uu joogo Baydhabo? Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan magaalada Baydhabo u aadin xal u raadin uu markaasi ugu tagayo lugooyo hor leh oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gadaal ka taagan yihiin. Xildhibaan Fiqi oo boqolaal qof kula hadlayay aaladda Twitter Space ayaa sheegay in Qoorqoor Baydhabo uu joogo siduu Laftagareen ugu markaasi dhaadhici lahaa adkeynta xujooyinka doorashada, islamarkaana uu ugu boorin lahaa inuusan aqbalin wax xal ah inta guddiga VIT fasaxayaan Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Fiqi wuxuu sheegay in Qoorqoor Muqdisho imaan doono si uu kulamo markaasi ula qaato qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee caasimadda ku sugan, si uu markaasi ula wadaago fariimo uu Fahad Yaasiin ka soo qaaday oo ka dhan ah ra'iisul wasaare Roble. Qoorqoor wax kale Baydhabo ma tegin, wuxuu u tegay inuu kursiga Fahad Yaasiin sii adkeeyo oo uu yidhaahdo meeshaas ku sii adkaysta, islamarkaana uu James Swan iyo ajaaniibta kale u sheego inuu Roble qaldan yahay, Farmaajo, Fahad iyo Laftagareenna saxan yihiin, ayuu yidhi Axmed Fiqi. Wuxuu ku eedeeyey Qoorqoor inuu safarro maalayacni ah uu ku tilmaamay uga baxo deegaanada Galmudug xilli kooxda Al-Shabaab culayskii ugu xoogganaa saareen dad shacab ah ee uu madaxda u yahay. Wuxuuna xusay inuusan dan ka lahayn ama markaasi dandal ku maqneen ee danta Fahad Yaasiin u aaday Baydhabo. Fiqi wuxuu carabaabay in Galmudug u baahan tahay badbaado rasmi ah, wuxuuna tilmaamay in kooxda Farmaajo iyo dadka markaa daacadda u ahba ay Qoorqoor ka midka yahay ay ka midaysan yihiin mabda ah in dalka ku wareejiyaan kooxda xiriirka leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab. Wuxuu si weyn uga dhigay ama uga digay qorshaha Qoorqoor u jooga Koonfur Galbeed, wuxuuna ku baaqay in dadka reer Galmudug ku kacaan sidii ay markaasi uga hortagi lahaayeen in deegaanada maamulkaasi gacanta loo geliyo Al-Shabaab, maadaama uu Qoorqoor fashilmay kuna lug darsan doono kooxda markaasi kusii huleeleysa Villa Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaraynaaye. ATMIS waxay carqaladeynaysaa dhaarinta xildhibaanada. Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa lagu sheegay in 10-ka Abriil maanta ku beegan ilaa 16-ka bishan bandow lagu soo rogay xerada Xalane ee markaasi ay ku sugan yihiin safiirada wadamada caalamka. ATMIS waxay sheegeen in bandowgu la xiriiro howlgallo ballaaran oo lagu sugayo ammaanka xerada Xalane, waxaana durbo lagu wareegeliyey hay-adda Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta caalamiga ah, ururada aan dowliga ahayn, NGO-yada, qandaraaslayaasha iyo dowladda federaalka ah. Sida ay markaasi ku doodayaan dadka u dhunduleela siyaasadda dalka, ujeedka ATMIS ay ka leedahay qoraalkan ayaa ah in la baajiyo dhaarinta xildhibaanada ee guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT iyo Roble ay ballanqaadeen in 14-ka bishan ay dhici doonto. Shalayto guddoomiyaha guddida Midowga Afrika Muuse Faki ayaa ka hor yimid war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble, kaas oo dalka looga eriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Madeira, kadib markii lagu helo arrimo ka baxsan xeerka diblomaasiyadda. Sidaa aanu horey u baahinay oo aanu idinkugu soo gudbinay qaar ka mid ah barnaamijyadeena, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa wada isku dayo ay ku doonayaan in guddida VIT ay fasaxaan afarta kursi ee guddidu diidan yahay ansixintooda doorashadooda. Si taasi u dhacdana qeyb ayay ka yihiin bandowga lagu soo rogay xerada. Waxaa xusid mudan in saacado kooban kadib markii uu soo baxay amarka Roble dalka laga ceriyey Madeira, uu James Swan kulan ku saabsan howlgalka ATMIS la qaatay wasiirka arrimaha dibadda oo uu Farmaajo ku dhow dhow, taasoo iyana muujinaysa in bandowga dhinacyo kale kala duwan heshiis markaasi ay ku yihiin sida markaasi la bidhaaminayo. Isweydiinta ayaase ah haddii ATMIS sheegto inaysan sugi karin amniga dhaarinta xildhibaanada, gaar ahaan halka lagu ballansan yahay ee xarunta ciidanka cirka, guddida heer federaal iyo ra'iisul wasaare Roble goob kale ma u wareejin doonaa dhaarinta si aan markaasi dib looga dhicin waqtigii hore loo qorsheeyey?
Cabdi Saciid Muuse waa wasiirka arrimaha dibadda ee iminka, waxaana uu horey u ahaa markaasi xubin ka mid ahaa madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo oo markaasi ka horeeyay Fahad Yaasiin, waxaana markaasi uu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ra-iisul wasaare Roble uu markaasi kusoo diray liiskiisa wasiirada. Iminka waxaa suuqa si weyn ugu jirta in xilka qaadis lagu sameyn doono, maadaama looga shakisan yahay inuu markaasi lugaha qabtay arrimaha ku gadaaman ceerinta Madeira iyo kulamada Swan iyo markaasi xogahaasi ku gadaaman Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha wasiirkiisa arrimaha dibadda uu markaasi qabtay shaqo madaxweyne Farmaajo uu markaasi doonayay in loo qabto. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waxaan idin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah.